Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Bismi illaahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Amaa bacdu, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Wacan oo wanaagsan dhammaanba ummadda afka Soomaaliga ku hadasha meel kastoo aad kala joogtaan. Ku soo dhowaada caawa idaacaddii nucleyeerka oo istaaran oo oodaheedii wadata. Waxaa kugu waajibay inaad deg deg u gaadhsiiso cid allaalihi ciddii idaacadda nucleyeerkeeda jecel inay dhegaysato. Dadka guryahooda sariiraha wada fadhiya kici kari waayey oo idaacaddu markay hawada soo gasho markiiba kaca oo weelka maydho oo guriga maydho, oo idaacaddu waa idaacad aada u weyn. Markaa horta soo wada dhowaada. Maanta waa guul, waa hambalyo, waa maalintii daaquudkii weynaa ee ummadda Soomaaliyeed baabi'iyey, ee ummadda Soomaaliyeed reernimada ku baabi'iyey, ee ummadda Soomaaliyeed isku diray, ee ummadda Soomaaliyeed kala qaybiyey aanu ka guulaysanay, oo weliba aanu ku kalifnay inuu suuli ku baktiyo oo baranbara suuliga ku cunto. Waa hambalyo, waa hambalyo. Hambalyadaana cid kale ma leh, annagaa iska leh, annaga ayaa iska leh, adigu ma lihid. Waxaan doonayaa qolada Daarood ee faanka badan ee barararararaqdaa gurta ee xinka iyo caabuqa iyo xanuunka Soomaali kula dhex jirta ee Soomaali halkaa kala geysay, bal caawa inay taariikh sheegtaan. Habeenka caawa ah taariikh ay leeyihiin bal in la arko oo ummadda Soomaaliyeed dhegaysato. Aan ahayn faan, aan ahayn soon baanu nahay, xaarood baa nala yidhahdaa, ilma ma garanaysa, ilma kuntirkaatar baa nala yidhahdaa. Waxa weeye ilma kuntirkaatar socon maayaan, ilma gaasaawara iyo ilma naqfadayaanna shaqayn maayaan. Waxa weeye Daaroodow, ummadda Soomaaliyeed oo mid ah, ummadda Soomaaliyeed oo calan keliya qaadatay, ummadda Soomaaliyeed oo dowlad dhisatay ayaa daaquudnimo iyo xanuun ila Soomaali ma tiidine, bilbaxar walnafar walbaxar baa tihin. Dadku hadday bilbaxar albasar walbaxar yihiin waa dhibaato wey. Suuli baad ku wada dhimataan, suuli ayaad ku wada dhimataan. Ummadunbaad sii kala dishaan, ummadda Soomaaliyeed unbaad baabiisaan. Laakiin dhibaatada yaa leh? Annagu waanu idin naqaanaa, annagu waa idin laynaa, waanu idin cadaabnaa, naarahaanu idin jiirsinnaa, addoommaanu idinka dhignaa annagu haddaanu nahay Isaaq. Xaqiiqda wey. Laakiin reerka ba'ay ee hoogay ee goblamay ee waxaweeye meel allaale iyo meel uu socdo iyo meeluu ka socdo iyo meeluu joogo aan la garanayni waa reerka Irir Samaale la yidhahdo. Reerka Irir Samaale la yidhaahdo oo Maxamed Irir leh, oo Daawuud Irir leh, oo Cabdalla Irir leh, isku wada dar ilaa raxan weyntooda. Dadka ba'ay ee hoogay ee waxa weeye baaba'ay waa iyaga wey. Dadka maalin keliya caqligoodu idin garan laayahay weeyaan. War horta dhibaatadu xaggay inaga haysataa? Dhibaatadu meeshan ay inaga haysataa waa halkee? Maxaad isu weydiin weydeen? Ilaa Soomaali isjecel baynu haynay, war yaa ina kala geeyey? Dowladba dowladu inama kala geyne, Daarood baa ina kala geeyey. Dowladu inama kala geyne, dowladdii waa anagii la dagaalanno, waa anagii ridna baabiinay, waa anagii dhulka gelinay. Daaquudkii dowladdaa xukumayeena nin Daarooda buu haayo, daaquudkii waa anagii suuliga ku dilay. Bal horta Daaroodkan maalin walba yidhahdo waxbaanu xasuuqnaa oo waxbaanu laynay. War dowlad Soomaali oo dhan aanu ku dhisannay ayaad shirka u gasheen. Sida maanta nimankaa Hawiye ee intay dalkoodii ka soo saareen hogaamiye kooxeed. Bal hadda dhibaatada reerkan haysata idinku eega. Hogaamiye kooxeed, isbaaro, maxaakiim, balaayo kale, qabqable, dhuljiif, waxaasoo dhan bay dhulkooda ka soo saareen. Dowlad bay keeneen, kumeelgaar bay ka dhigeen, federaal bay keeneen. Iyadoo ay dowladnimo haystaan ayay dig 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 nin Daarooda bay dem oo Daarood Shalay miyuu Cabdilaahi Yuusuf kugu fillaan waaye? Adiga oo Siyaad arkay ayaa Cabdilaahi Yuusuf kuu yimi, 1 milyan buu kaa dilay, iyadoo weligaa Etoobiyaan ku iman buu Etoobiyaan kuu keenay oo ku uhi salaamu now indhanow allanow walaalaydainash walaaladay bak walaaladay kan. Haddeeg dhibaatada Hawiye haysata waxa weeye, war Hawiye ilaa goormo ayuu sidan ku jiraya? Hawiye ilaa iyo goormo ayuu odhanayaa walaalaanu nahay Daaro? Hawiye ilaa iyo goormuu noqonayaa looma ooyaan? Hawiye ilaa iyo goormuu noqonayaa nin dhulkiisa maanta la qabsaday? Magaaladii Xamar waxaa ka taagan iminka inay Al-Shabaab dekadda cashuurto, inay Al-Shabaab airportka cashuurto, inay Al-Shabaab baabuurtii magaalada basaska cashuurto, inay gurigii ninkii iibsanaya Al-Shabaab Xamar ku dhex cashuurto. Waa ayo Al-Shabaab marka? Waa ayo? Ila dowladda Xasan Sheekh Maxamuud baynu ogeyn Al-Shabaab baa cashuur qaada, maynaan maqlin. Al-Shabaab 11 meelood buu ka saaray, koonfur oo dhan buu nabad ka dhigay. Maantana suuqii Bakaaraha cashuurta Al-Shabaab kaaga qaadaysa. Yaa Al-Shabaaba marka? Yaa Al-Shabaaba? Waxaa Al-Shabaaba Farmaajo, waxaa Al-Shabaaba ninka Daarood iyo dabadhilifka u shaqeeya, dabadhilifka magaca Hawiye ugu shaqeeya ayaa Al-Shabaaba. Markay idin baabi'iyaan ee ay idin rogaan ee ay dadkiina laayaan ayaa waxay dhahdaan qaraxa waxaa laga keenay meel heblaayo. War lagama keenin, Fahad Yaasiin baa keenay, Qadar baa keentay, Imaaraad baa waxa weeye dalka idinka baxay oo aan shaqo ku lahayn. Waa damac Imaaraadka la doonayo Puntland in lagaga saaro oo dhulkiina Imaaraadka lagu wareejiyo iyo meesha la yidhahdo Boosaaso, oo Imaaraadna la geeyo Boosaaso. Caqliga Hawiye waxa weeye waa caqliga animalka weeye. Maanta annagu Somaliland baanu nahay, dowlad baanu leenahay, calan baanu leenahay. Shalay calan baynu ku heshiinay, dowlad baynu ku heshiinay, prime minister iyo madaxweyneynu ku heshiinay. Waxa weeye nin Daaradaba shirka u galay, burbur buu ina qaadsiiyey, dhibaatuu inoo geystay, waa ina baabi'iyey, waa la dagaalanayoo suuli baynu ku dilay, suuli buu ku baktiyey. Intii ka hadhay waa taa maanta marba maalinta dadkaagu dhintaan shahaado la siinayo. Hadeeg ee laleeya waa kuwii Isaaq xasuuqa. Warnamay xasuuqine, wanagii maalin cad eryanay. Midaanu dillo iyo mid googorod loo xidho iyo mid jalaabiib loo xidho iyo mid malkhabad iyo foodad loo xidho, waa kuwii noqday aanu maalin cad waddadaa marinay. Maalin cad waa anagii dowlad dhisanay, maalin cad waa anagii cagaha u taagnay. Ilaa iyo maantana geed dheer iyo geed gaaban waxaad u fuusheen Somaliland sida aad bal isugu dayi lahayd inaad wax yeesha. Ma meel Ilaahay wata cid wax yeesha? Meel Alla wato oo dadkeedu wato. Horta ma ogtihiin dowlad iyo shacab yaa adag? Dowlad iyo shacab waxa adag shacabba adag. Dowladdu xaggee ka timaadaa? Shacab. Shacabku xagguu ka yimaadaa? Muxuu ku dhisan yahay shacabku? Dowladnimuu ku dhisan yahay, qaynuun iyo sharci iyo constitution iyo kala dambeyn buu ku dhisan yahay. Meeshan koonfur la yidhaahdo dhibaatada haysata waxa weeye, maanta baraha bulshada eega, wax allaalaya wax ina caayaya qof Hawiyaha kuma jiro, qof Raxanweyne kuma jiro, qof Diri kuma jiro. Wax allaaliya waxa biika caayaya ee calankeenna goynaya ee calankeenna gubaya qof Hawiye ah kuma jiro, qof Hawiye ah kuma jiro. Hadda eega, hal gabadh baa ku jirtay oo Xamar joogtayoo taana mid Daarooda baa qabo, Mareexaan baa qabay. Waa gabadha lahayd Somaliland inaan u dhasho mabay ahaynba, yacni nin Daarooda Mareexaana baa qabayo inay sidaa hodasho, because waa dee waxa weeye waa madfac baa ku dhacaya, madfac baa ku dhacaya, ma garanaysaa, almareexaaniya la yidhaahdo. Marka in lasoo istaajiyo ilaa iyo naagta inaga qabeen ayay leeyihin. Waxaad tidhaahdaa anigu inaan Somaliland u dhasho may ahayn. Waa gabadha keliya taraxda, waa tii ay qabeen. Hablihii kale ee Soomaaliyeed inan maanta ku faraxsan calanka Somaliland, siiba reerka Rahawiye iyo Raxanweyn iyo Dir, qof ku faraxsan calanka Somaliland in la taabto ma jiro. Innaga maxaa inagu dhacay haddaynu nahay reer Somaliland? Waxaynu kala garan kari laanay Daarood iyo Hawiye. War yaa inoo cadowa? Daarood. War yaynu weligaan mas-uuliyadda ku guri jirnay? Daarood. War xagguu Daarood inaga soo geli jiray? Shoolad Hawiye. Hawiyuu u yaacaa, Hawiyuu u ooyaa, Hawiyaa walaalmooda, Hawiyaa soo dhawaysta, adhaxduu gooyaa, dabadeetana dhiiggooduu waraa. Maanta Farmaajo ninka la yidhahdaa 1,700,000 oo carruur Hawiyaa buu qabaa oo dhiiggooda daadiye. Raxan Weyn aaway? Baydhaba Jannaay aaway? Beebe iyo kaaru dabada u qabta, ma laga hadlay xasuuqii Baydhaba Jannaay? Ma laga hadlay? Ma la ummadda Soomaaliyeed maalin walba waxay leeyihiin waanu rogmanay. Ma Muqdisho kaliya xasuuqu ku socdaa? Kuma socdo. Baydhabuu ku socdaa, oo waxa weeye Jubbooyinkii oo dhan buu ku socdaa, oo meel walbuu ka socdaa. Waa garba siman ilaa Raxan Weyn, ilaa Dir, ilaa Yahawiye. Waa fookar xidhan, fookar xidhan weeye oo loogu talagalay ummadda Soomaaliyeed ee saxda ah in lagu baabi'iyo. Maxaa la keenay? Isaaq iyo Raxan Weyn iyo qoomiyadda Direedna waxaa falogood la qabtay sidii loo kala ilaalin lahaa. Oo maxay la keenay? Waxaa la keenay calooshiisa oo shaqaysta miidhan, oo markii horeba aan wax ahayn, oo nin ahayn, oo hadli karaynin, oo aan dhiig lahayn, oo haddii shiliish la geliyo iska taagan, dhiigga laga jaqayo iska taagan, oo aan damiirkiisu siinaynin war maxay dadkeennu u dhimanayaan. War bal horta ma is xisaabinaa? War magaaladan Muqdisho ilaa waxaan inama haysanine maynu shacabka soo saarno. Waa taada labaad. Hawiye male hogaamiye, hogaamiye male Hawiye. Raxan Weyn hogaamiye male. Aaraare isku dar, hogaamiye male. Lafta Gareen baa jooga la haystaa oo dhiigga walaaladii iyo carruurtiisa ku faraxsan. Waa in maxkamad la soo taago, waa in barhka la taago, la deldelo, waayo carruur buu laayey. Rabitaan nin buu carruurtiisii u laayey. Qof shaksiya buu dantiid magaaladiisi iyo dhulkiisii u burburiyey. Hadeeg, markii hore Aburoob oo Abumansuur yaa watay? Dowladda. Yaa geeyey Xamar? Dowladda. Yaa dhiigga ka shubeeye? Ila waa kii Soobe dhiigga shubaye. Yaa geeyey? Dowladda. Oo markii uu musharax noqday ee dowladda uu ku yidhi ogolaan maayo magaaladeeda iyo dadkayga in la laayo, maxaa loo xidhay? Maxaa xasuuqa loogu geystay ummadda reer Baydhabo? Maxaa Aaraaree loo laayay? Hawiyow, maanta talaan idin siinaya. Saaka waxaad bilowdeen mudaharaad. Mudaharaadkaasi Hargeysa ma qaraxdo, inan laguma kufsado, ilme laguma dilo, dhibaato looma geysto, Boosaaso lama qarxiyo, dhiig kama dhaco. Waxa weeye meel ay degan yihiin reerkaa qarax kama dhaco. Maxaa dhulkiina oo keliya qaraxa dhigay? Maxaa Puntland loo qarxin waayey? Maxaa dhulkay degan yihiin loo qarxin waayey? Maxaa Gaalkacyo meeshay ka degaan loo qarxin waayey? Maxaa Gade iyo Garbahaarey loo qarxin waayey? Lama qarxinaya de. Yaa wax qarxiya? Iyagaa wax qarxiya. Oo dee carruurtiisii iyo eeddadii iyo walaashii iyo inaadeertii qarxin maayo, waayo isagu dhulkiisii buu dhistay, dowlad buu samaystay. Adigana wuxuu ku yidhi walaalow, dhaqaaluu kaa qaataa, cashuurtii dekadaada ka soo baxaysay buu qaataa, Carruurtii cashuurtii ka soo baxaysay baddaada ayuu qaataa, cashuurtii berriga aad ku qaadaysay buu qaataa, cashuurtii eerboodada aad ka soo qaadaysay buu qaataa, cashuurtii aad hawada Soomaaliya wixii dulmar ka qaadaysay buu kula qaybsadaayo qaataa. Adigu markaa maxaad haysataa? Adigu maxaad haysataa? Waxba ma haysatid. Adigu waxaad dhaxashay madinimo, goblannimo, asay, ilmo bila aabbaha, curyaan, indhoole, cidna aanay u maqnayn, ceello u qodnayn. Waxaan idin ogahay dadkii maalintii dhawata dhaawacmay, wiil yaroo Raxan weyne oo dhaawacnaa, diyaaradda in laga reebo ayaa la doonay. Ninka taliyaha booliska ah oo nin Daarooda ayaa doonay inuu ka reebo. Waxaa ku dagaalamay Mahad Salaad ninka la yidhahdaa ku dagaalamay, oo ay taliyaha isku gacan saareen.
Markaasuu kamaradaha daba socda arkay. Dhammaan waa la wada xidhxidhay kamaradii Mahad Salaad habeenkii daba joogay, waana laga wada qaaday dadkii moobilada xitaa sitay. Qori midhan inta lagu qabtay markuu Mahad la dagaalamay, intii kamaradaha iyo moobilka lagu mashquulsanaa ayaa wiilkii yaraa ee Raxanweyn la saaray diyaaraddii. Hadda eeg, waa wiil Soomaaliyeed, waa walaal Soomaaliyeed oo dhibaataysnaa, waa taliyihii ciidanka Soomaaliyeed ugu sarreeyey. Ninka ilmaha yar ee feedhaha iyo lugaha iyo gacmahaba dhiiggu wakhdaa hayo, taliyihii ugu sarreeyey baa yidhi waa Raxanweyne ka reeb, Soomaali maaha. Markay Raxanweyn Soomaali noqon weydo, yaa Soomaaliya? Ma albalbaxar walbaxar walnafar baa Soomaali noqonaya markaa? Ilmo baxar. Yacni maanta Soomaaliyay idinka halkaa is dhigay in wiilkii Raxanweyne uu noqdo looma ooyaan, inankii yaraa shalay dalka yimina la yidhahdo waa Daarood, Hawiyana waa walaaladay. War Hawiya, maadaa naf lagu haya? Maadaa naf lagu hayaa? Dee waa su'aale, yaa naf ku haya? Cidda naf ku haysa waayo. Hawiyow, mucaarad baa tihi. Maalin walba waxbaanu dilaa looma baahna, maalin walba hanjabaad looma baahna. War Hawiyow, dadku dhulkoodii waa dhisteen. War cid waliba goofkeeda waa dhisatay. War Soomaali waa kala tagtay. Soomaalinimo inta la helayo, war ilaa iyo Gaalkacyo, ilaa iyo Baydhaba jannaa isku xidho, adigoo nin Irir Samaalo ah, aaraaraadaada soo irira iyo nimanka direeda kula degan, ilaa iyo Baydhaba jannaa isku xidho, ilaa iyo Gaalkacyo. Maxaa dulli ku baday? Maxaa silix ku baday? Maxaa oohin ku baday? Ma dad baad ka yar tahay? Ma laangaab baad tahay? Ma dhaqaale la'aan baa ku haysa? Ma hanti la'aan baa ku haysa? Ma cid ku dagaalantaanaad haysanin? Maxaa maalin walba sida cawaanka maalin walba meel lagugu jeedinaya? Caawa iyo berriba hadday calanka Somaliland gubaan, caawa iyo berriba hadday qayliyaan, annaga waxba nagama qaadayaana, cag baanu afka kala dhacayna. Annagu dowlad baanu leennahay, madaxweynaanu leennahay, Muuse Biixi Cabdi la yidhaahdo, Muuse Tallaabo la yidhaahdo, Tallaabo Cadde la yidhaahdo, Muuse naga dhalay la yidhaahdo, cid aanay la hadal yaa marna Muuse Kuduudiya la yidhaahdo, oo gebigaagaba uu ku kuduudinaya hadduu gacan kuu qaado, meel aad martay lagu arki maayo. Muuse Biixi wuxuu ka mid yahay kuwaad maanta sheegayso kuwii suuliga ku dilay. Adeer, waa aayad weeye ninka meesha fadhiya. Haddaad mooday Isaaq inuu is haysto, maanta waa naga heshiinay, korneelkayagii naga tegana noo yimi. Ogaada inaanu Soomaali haddaba caqli iyo gobonnimoba annagu aanu dheernahay. Korneel Caare 900 oo ciidan ah ayuu maanta wareejiyey. Muxuu ku wareejiyey? Waa nin og dadkiisa iyo dalkiisa, waa nin ay dowladiisa haysteena reerismay haysanin, waa nin gartay markuu cadowgii dalkiisa arkay inaanu dalkiisa isagu fidno u horseedin, gartay in maanta cumaamadda suldaanka la saaro oo suldaan Isaaq laga dhigo. Waa farxad weeye. Maxay markiiba soo qoreen? Caare lacag buu qaatayey. Warde annagu calooshiisa shaqaysta ma lihiin dee, lacagna ma kala qaadano ee qaran wax la yidhahdaa naga dhexeeya. Garxajisna waa sandaladayada guud. Reerkan sandaladda umaanaan dhiibanin oo waxa weeye cid cumaamad la iskama saaro. Garxajis sandaladda Isaaq waxaanu ugu dhiibnay waa caqliga iyo garashada, waa tolliimada, waa dadnimada. Lama helayo nin Garxajis oo intuu miidiya soo fadhiista inan caayaya, xaashe. Lama helayo nin Garxajisa, nin Garxajis oo Isaaqa ragga caayaya waa la helaya oo ku rafanaya. Laakiin nin Garxajisa taariikhdii lama arag oo intuu life soo galay hablo caayaya, weligeed lama arag. Maantana ilaa iyo Xamar kuwii joogay ee martida ku ahee Daarood, ilaa iyo Yurub kuwii joogay, sawirka Caaray soo qaateen. Yacni waxay fahmeen Isaaq sida la ysugu diro. Magacyadii bay wada beddesheen, Garxajis bay iska wada dhigeen, sawirkii Caaray wada saarteen. Profile-ka qaarkood baa Facebookooda wuxuu samaysan yahay wax ka yar 2 saacadood. Muxuu markiiba soo mooshin garaynayaa? Caara oo sidan oo lacag qaatay oo ka dadkayaga. Annaga reer Somaliland waxba ma hubsadaan, cilmi ma leh.
Caqli ma leh, aragti ma leh. Ninkaasi waa Garxajis bay odhanayaan. Waxaa soo qoray caybaa Garxajis loo darayaa oo dhadhadhadhadh. Hadeeg, maxaa Daarood fahmay marka? Daarood wuxuu fahmay inaynu nahay agnaaniin falan. Isaaqa fudaydka iyo fallaanta waa nalagu yaqaana, laakiin mid wax nalagu yeelo maaha, midaanu annagu wax isku yeelana maaha. Haddaanu nahay Isaaq, Isaaq waa cududo, waa cudud geed weeye. Annagu geed baanu leenahay. Dowladnimadaba intaanu garan weyno ayaanu geed isula baxnaa, markaasaanu gondaha isu aasanaa, dhulka xariiqnaa dhulka. Taariikhda Soomaalida laguma haya annaga mooyaane. Dadka keliya ee maanta intay dowladdaba ka dhaqaaqaan, geed intay isugu tagaan, bil geedkaa isku hor fadhiya oo bishaa dhulka isu xariiqaya iyagoo garnaqsanaya, waa dhaqan annagu aanu leenahay. Dagaal hadday noqotona cidinaguma gaadho. Waxaa markhaati ka tihiin inaanu Daaroodow idin gumaynay duhur cad, maalin cad, inaanu dhaga idin xidhnay oo duruuc idin xidhnay oo qaarkiin aroos laftooda aanu ka dhignay. Ninka isagoo dirac iyo googarad xidhan miyaanu aroos ahayn? Laamiga aanu eriyanay, laamigaa, idinka oo quwaddii Soomaaliyeed haysta, idinka oo cududdii Soomaaliyeed haysta, iyadoo dowladdii aanu 30 sano dhisaynay aad haysaan, miyaanan idinkoo googarada xidhan oo qaarkiin keeshaliye xidhan yihiin oo liin keliyaha ku gurteen oo badi foodada barida ku gurteen oo badi isu sameeyeen, miyaanan laamigaa idin eryanin? Miyaanan gaalkiinni weynaa daaquudkii aanan suuli ku dilin? Haddaad naf leedihiin, maxaad dowladdii Soomaaliyeed u difaacan weydeen, Daarodo? Haddaad karti leedihiin, maxaad dowladdii Soomaaliyeed u difaacan weydeen? Annagaa idiin sheegayne, munaafaqadda iyo xaasidnimada iyo Soomaali isku dirka iyo nacayb Hawiyaad qabtaan. Annagu waa idin ognahay oo rag aad khiyaami kartaan ma nihin. Rag aad ugu sheekaynaysaan Isaaqoo waanu idin jecellahay, walaalaynu nahay. Xabadda annaga jacaylkaaga iyo xabaddaa nooga kaa wanaagsan inaanu sujuudda kaaga dhufanno, leanna waayo waxaadna yeelaysaanu garanayna, waxaadna yeelayso ayaanu garanayna. Annaga rag aad ula iman kartid walaal walaal, inaadeer inaadeer, ayeeyo ayeeyo, annagu ma nihin. Hawiya waxaa aqbala, Hawiye ayaa ninka dilaya oo odhanaya aboowa macaan, aboowa Soomaali, Soomaali waay. Kaa Hawiye Ilaahay qayb buu dhulka intaa ka jeexaya qarararara. Aboowe Soomaali, Soomaali waaye, inagu Soomaali waaye, unugu annaga waaye, Soomaali walaalo waaye, unuga annaga waaye. Markaasaa kaaga sii darane, halkuu baawa baaya ka odhan lahaa buu wuxuu odhanaya aboowe, aboowe macaano, abaaye macaan, Soomaali halla waaye, Soomaali baan nahay abaay masa. Qofkan Hawiyana Ilaahay cudur la yidhahdo Soomaali oo meeluu dunida ka shaqeeyaaba jirin, oo lagu kala tegey, oo baaba'ay, oo rogmaday, oo gabalkii dhacay, oo ninkii ugu sarreeyey uu suuli ku dhintay, oo suuli baranbara 2 habeen iyo 2 maalmood ku cunaysay, oo aan wax allaale iyo wax jira aan ahayn, ayuunbaa kooda madaxda ah iyo kooda, ma garanaysaa, malaaqa ah iyo kooda boqorka ah iyo kooda ugaaska ah, Ilaahay wuxuu geliyey uun xanuun Daarood qabo oo uu ku gabbado Daaro oo Soomaali la yidhaahdo. Xanuunka yaa ku gabbada? Daarood baa ku gabbada. Soomaalinimada yaa ku gabbada? Daarood baa ku gabbada. Yaa wax ku dila? Daarood baa ku dila. Yaa ummadda Soomaaliyeed baabiye? Daarood baa baabiyey. Yaa dowladdii Soomaaliyeed ee quruxda badneed yaa qabiilka ka dhigay? Daarood. Yaa ummadda Soomaaliyeed isku diray? Daarood. Maxay ka faa'iideen Daarood? Waa su'aal. Wax allaale iyo waxay ka faa'iideen ma jirto. In la xasuuqo, in iyagoo qaaqaawan la qabqabto, in waxa weeye duruuc iyo googarada xidhaan ayay ka faa'iideen. Kumay cimro qaadanin. Carruurtoodii bay webiga ku daadiyeen. Waxa weeye waad ogtiino, bayteriyaa lagu guray dumarkoodii, ha dhalin oo ha dhiiqin baa la yidhi. Nigisaantaa lagu foorariyey, laamiyadaa sidii la doono laga gelay, qaxoonti baa laga wada dhigay. Ilaaya uguul, ilaaya hagaal, ilaaya kamagaadhi baa la geliyey. Kenya waxay galeen iyagoo aad moodid sida loo dabadeed libaax ku dhex dhacay oo madaxuu sidaa u jeedisay ayay Kenya wada galeen, oo Musabiig galeen, oo Tanzaniya galeen, oo dunida galeen. Ilaa iyo iminka waa soo noqon kari laayi. Meeshaasay naagasan waaweyn ku wada guursadeen. Meeshaasay qolada ila dadkoodii bay heleen.
Markaasaa mid walba sanku halkaa kale taga usu koranaya Soomaali baana. Markaad Muuse Biig iyo dhulkaa markaad tagto masaa Soomaali nudhu gadhaadha wigagaadha gundhudhu Isaaq Daarood unbaan maadaa Soomaali anigu Soomaali Daarooda. Hadda soomaad garan. Waxa weeye waxaasoo dhan waxaan uga socdaa war dadkan Soomaalinimada doonayo ee Hawiyow, walaalayaalo, Soomaalinimadu waa isir. Walaalayaalow, calankan yar iyo calankan aynu isku eryanayno, war walaalayaalo, midna 60-kii baa la sameeyey, kan Somalilandna 91-kii baa la sameeyey. War bal horta ma isweydiiseen labada calan iyo Soomaalinimada kee baa horreeyey? Miyaynaan awal hore Soomaali ahayn? Miyaynaan dad isku guriya ahayn? Miyaynaan dad isku deegaana ahayn? Miyaynaan dad marka meel roob ka da'o meesha kale u wada guro wada deganaa miyaynaan ahayn? Dowladnimadeennii aynu qaadanay waa la waayey. Hadda eeg, niman Daarood leh, Hawiyow, idinkaa dee dhibaatada idinkaa sameeya, annagu maanaan samaynin. Annagu dowlad baanu idin keennay, dee Daaroodna idinkaa afyaqaanay. Daarood magaalada Xamar hal xildhibaan buu dowladdii Talyaaniga ka soo geli jiray oo laga keeni jiray gobollada Puntland. Halkaa xildhibaan buu Daarood lahaa, hal xildhibaan buu ku lahaa. Waa 1942-kii, 1962-kii ilaa iyo 1900 ilaa iyo 54-kii hal xildhibaan buu Daarood ku lahaa. Maanta ka war, maanta qorigaaguu qabtay, guryahaagii buu weerarayaa, siyaasigii buu dilaya, magaaladaadi waa taasi, waa baabiye Xamar. Maanta Farmaajo dhibaataduu idiin geystay ee xitaa haddii dowladdanba timaado aydan ka bixi karaynin, carruurtii Hawiye dhammaan waa la laayay, Al-Shabaab baa lagu laayay, iyaguna dadkii bay baabiyeenoo dadkoodii bay laayeen. Maalin walba waxaa la dilaa wiil yar oo 18 jir ah oo beesha Hawiye ah oo daroogo la siinayey oo la baabi'iyey oo dadkiisa loo adeegsanayay. Maalin keliya ismaydaan weydiinin war waxa xitaa maalin keliya nin 30 jir ah oo lasoo xidhay Al-Shabaab loo soo xidhay ma jira Hawiyow? Ma jiro. Nin Daaroodii ma jira? Ma jiro. Ka maanta Muqdisho gudaheeda jooga waa ilmo yaroo 12 jira, 8 jir, waa carruurtiinnii, waa dhiiggiinnii. Maydaan garanin. War maxaynu u dhimanayna? Maxaase inaga ay carruurteennu inoo dilayaan? Waxay kuu dilayaan ninkaad gaadhiga shirka saartay, dareewalka ka dhigtay weeye. Ismiidhka hadduu lambar 3 ku geliyo kugu dhaqaajiyana wuu kugu jiraa, hadduu lambar 2 ku geliyo kugu dhaqaajiyana wuu kugu jiraa, hadduu reefis ku geliyo kugu dhaqaajiyana wuu kugu jiraa. Leanna waayo, dhul nabada buu leeyahy, adigana wuu ku baabiinaya, adigana wuu ku baabiinaya. Inuu caalamka kaaga dawarsado oo maalin walba dhibaatadaadu sii korodho oo maalin walba Xamar loo ooyo oo maalin walba Xamar ciicdaa loo guro, isaga dantiisaa ku jirta, isaga dantiisaa ku jirta. Adiga laakiin dantaada garan maysid. Adigu isweydii, aaway walaalada Isaaq? Hawiye anigu waa walaalkay, Daarood waxba isuma nihi, waa nin Irir Samaalo ila dhashay. Hadda eg, walaalkaa mihi? Walaalkay waa kaa waqooyi degan. Muxuu haystaa? Dowlad. Haye, dowladdiisu shan maamul goboleed ma tahay? Maya. Hal dowlad oo dhisan oo waqooyi la odhan jiray ma hayaan mise ma hayaan? Way hayaan, way dhisteen dowladdii. Markay dowladdii rideen, soo dowlad mid ah oo waqooyi la yidhaahdo oo isku dhan ma hayaan? Haa. Idinna maxaad haysaan? Waxaad haystaan Puntland, waxaad haystaan Jubbaland, waxaad haystaan Hirshabeelle. Waxaa la burburiyey, ma garanaysaa, waxaa la gobolladii, ma garanaysaa, Hiiraan. Waxaa la burburiyey meesha la yidhahdo Galmudug. Ma isweydiisan waxaa markaa idinku dhibaatada idin haysataa waa tan eh? Ma isweydiiseen? Imanka maanta Hawiya maamul goboleed ma leh, caasimadiisu miqaam ma leh, Banaadir ma jirto, waxba ma dhex yaallaan. Ma ka fikirtay? War Xamar baan gacanta kuugu jirin oo xarun Daarooda, Daaroodna Hawiyow wuu ka aarsanayaa, ciilku.
Isaaqu qabay iyo kuwa adiga kuu qababa labadaba wuu kugu dilaya. Laakiin anigu waa aqaanaa Daaroodoo waxaa weeye waxba igama qaado inuu meelaha bararaqleeyo oo uu soo cararo oo aan eryado oo dabeetana idhaa caalamkow warna soo gaadhay, war baashiyey, war way waalatayey, war naga soo gaadhay inuu yidhaahdo waa wax cad. Haddaan caawa ku ruqaansado, war hayaay, war Soomaaliyey, war miyaan Ilaahay ka baqaynay, war beesha caalamkow, war nimankan, war waa argagixiso, maxaynu argagixiso ku noqon? Markaadna soo doonato ee aanu xiniyaa dhabarka kaa saarno ee aad cararto ee aanu xiniya ku dabagelinno, inaad qaylisaa waa waajibkaa weeye. Ceebtaa maaha, waa caadada. Waayo tan iyo ilaa Daarood kuxaar baan ku garanaya. Dee anugu qallalis baan ku garanaya, sarmaanyaan ku garanaya. Hadda eeg, dunida inta dunidu noolayd kii ku eryan jiray baana weliga, inta dunida jirtayna kii ku diidi jiray inaad naf Soomaali aad cadaawadeeda isoo dhex geliso dhul aan deganahay ayaan anugu ah. Hawiye garan maayo. Hawiye waa bardan salaamin, bardan salaamin, bardan salaamin. Hawiye cambuula u dhib, aboo macaan dig, madfacana ugu xigsii, laa ilaaha ila Allah unbu ku dha. Aboo Soomaali waa dhammaad. War Soomaali ma dhamaan, adaa dhammaaday. Aboo Soomaali, laa ilaaha ila Allah, laa ilaha illa Allah aduun bay ku haysataa. Ma meel kale laa ilaha illa laga leeya? Arag naftaadood been u sheegtaaye, ubadkaaga iyo carruurtaada badbaadin kari laaday, damiir baad yeelan kari laaday, dadnimaad yeelan laaday, Hawiyow dhiig baad yeelan laaday. Waxaa lagugu dilayaa waa reernimo, qabyaalad baa lagugu dilaya, qabyaalad baa lagugu qarxinaya. Maalin walba marka lagu baabi'iyo ee dhiiggaaga maalin walba kun lagaa dilo, maalin walba weer cas baad ii soo qaadanaysa, maalin walba halkaasaanu kuu ooyeyna, maalin walba halkaasaad dhiigga nagu kicinaysa, maalin walba halkaasaad murugo nagu beerteen. Maad damiir yeelataan? Kollaba waad dhimanaysaano, maalin walba kun baa idinka dhimanaya, Daarood idinka dilaya. Shalay ma idinka dhinteen? Shalay ma idinka dhinteen markuu Sheekh Shariif joogay? Idinkama dhimanin. Ma idinka dhinteen markuu joogay Cabdiqaasim Salaad Xasan? Idinkama dhimanin. Xasan Sheekh Maxamuud markuu joogay ma idinka dhinteen? Idinkama dhimanin. Markuu uu joogay ninka la yidhahdo Cabdillahi Yuusuf, qaxan qax baa ka horreeyey, ma laydinku jawaabay? Maanta goblan ma wada yihiin malaayiin Hawiyaah? Maantana maxaa idin xiga? Waad soo orodeen idinkoo ogaa qaxan qax baa idin xiga, nin Mareexaana koofiyad u gelisay. Wakaa maanta Xamar qaybna isagu Al-Shabaab u samaysta ku daadiyey, dadka labada cashuurood ka qaadaya, wax walba dhabalka idinkaga dhigay, ciidan idiin samaysta Al-Shabaaba magaalooyinka idinku sii daayey. Gaariga ninka Al-Shabaabka Muqdisho kaaga qaado xaafadda Howlwadaag, wuxuu kugu geynayaa Ceelasha Biyaha, wuxuu kugu geynayaa Mubaarak, wuxuu kugu geynayaa Afgooye. Hay, sida u dhacday? Ninkan waaba Al-Shabaab. Siduu intaas oo jagbantu u mari karaya? Siduu u mari karaa? Xaguu u dhaqaaqi karaya? Sabab miyaana kan jagbantiga taagana askariga ah iyo kan miyaana labaduba dowladda u shaqayn? Miyaanu markaa midna askar ahayn, midna Al-Shabaab ahayn? Mise maaha? Maaniga been sheegaya markaa? Yah, guriga maanta aad dhisayso laba cashuurood baa lagaa qaadaya, labadaba dowladdaa qaada. Midna waa Al-Shabaab oo waa dowladda, midna waa ti dowladda loolahaa, dowlad weeyo, local government, halkan maro, halkan maro, halkan maro. Labadaba dowladdaa kaa qaata. Maxaa lagu fahmay? Inaana damiir lahayn. Ganacsatadaadi maxaa lagu hayaa? Baad baa lagu hayaa. Waar baad Al-Shabaab ba waad bixinaysaane, atleast qabiil noqda. Ha biqina dhalinyaro, carruurtii reerkiinaa urursada, nin walaba 30 iyo 40 qaado, isbiirsada, ciidan samaysta. Ganacsataa tiin, idinkaa laydin baabiinaya. Nin walowba dhangada walaalkaa ku dhacday gumudkeedu adigu ku sugaya. Haddii ninka ganacsadaha maanta 10,000 laga qaado, adigana berri waa lagaa qaadi ee ha sii sugin. Laakiin maxaad ku badbaadaynaa dheh? Ciidan baanina daynana, waa Al-Shabaab. Dowlad baanina daynana, waa aragnaa, waa Al-Shabaab. Cid inoo danqanaysaan jirna waa aragnaa, waa Al-Shabaab. Madaxweynihii baanu aragnaa, waa Al-Shabaab. Fahad Yaasin baanu aragnaa ina baabiinaya, waa Al-Shabaab. Maxaa markaa aan sugaynaa? Or nin walooba reer baad ka dhalatay, nin walooba reerkaaga konton wiil ka soo qoro, nin wa isu geeya. 2 milyan oo carruura baad isu keeni kartaan oo dhalinyaro ah.
Hubeeya, qoryuhuna waa kuwa tuuran. Ma hubbaa la dhiga? Hubka waa la hayaa, Xamar waa yaalaay. Iska celiya dabadeetana. Haddii gaado Farmaajo idinku dilaydina, gaado wax ku laaya. Nin kastoo Daarooda Muqdisho wax ku haysta, madaxa xabad kaga dhufta. Xanuun baa qaniya qaniye kaa goysa. Marka nin lagaa dilo, nin Daarooda dil. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi maan qof dambe lagaa dilay, wallaahi. Marka nin ganacsadaa lagaa dilo, ganacsadaa ugu weyna Daaro dil, hawaaba yeelin. Marka inan lagaa kufsado, naag u kufso. Marka islaan lagaa dila, islaan u dil. Waxa laaliya wixii dhacaba Daarood madaxa u geli. Yaa wax dila? Daarood wey. Yaan lagu kala badbaadin, leanna waayo xal kale oo aad helaysaan ma jiro, Hawiyow. Laba, haddaynaan taa samayn karaynin, isu soo baxa, bannaanka fadhiista. Askarta sidaa saaka qoryaha uga qaadayseen, ka gaadhiga BL-ka saaran iyo ka BM-ka saaran iyo ka, ma garanaysaa, suuga saaran ku dareera. Ka isbaarada waddada dhigtay ku dareera, qaada isbaarada, tuura, burburiya magaalada Muqdisho 2 wiig gudahood. Wallaahi, bilaahi, tallaahi, haddaad isu soo baxdaan, wallaahi 2 wiig gudahood, Ilaahay baan ku dhaartay, mid argagixiso ah iyo mid wax dila iyo askari ku toogta iyo tuug ku xidha iyo cadow ku hela, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, 2 wiig waad dhimanaysaan. Wallaahi baana 1000 qof idinka dhimanayn. 1000 iyadoo 1000 idinka dhiman ayaad Muqdisho waxaad ka dhigaysaan, Ilaaha baan ku dhaartayee, nabad adduunka meel ay taalla aana jirin oo aad dariiqyada seexataan. Car Hawiyow, car Hawiyow, saaka mudaharaadkii dhacay ee rasaasta nool laydiin adeegsaday, ee intaad rasaastii nooleedaan jiidheen, aad kii rasaasta nool siday qabateen, war ninka rasaasta nool idinku rida markaad qabataan, bartiisa ku dila. Qorigu sito ka qaada, waa dhammaanaya. 10 qof wax ka mida qorigiisu kuma dhacaya. Ka qaada, dila, bartiisa ku dila. Ilaah baan ku dhaartaya inaydan dib u silcaynin. Ilaahay baan ku dhaartay inaan maalin dambe Xamar loo barooranaynin, inaanay maalin dambe dhacaynin. Daaquud Farmaajo oo adeerkiisii daaquudkaa suuliga ku dhintay idinka aargudaya, ilaa annaga nagama aargudi karo, nama soo gaari kare. Beenyaynaan isu sheegin in Somaliland xamaru nagaale ay meelaha ka ilaa afkiini bay barteen, ay meelaha ka yidhahdaan oo ay reer Xamar iska dhigaan. Yaa annaguna sirta waanu fahnay. Qaar baa waxay dhahdeen Maxamed Siciid Bike kelmad buu yidhi. Maxamed Siciid Bike anigaa la hadlayo, waxaan ku idhi: "Waar horta Daarood iyo Hawiye ma kala taqaana?" Maybu igu iri. Dadka muu kala aqoon Bike. Waxaan ku ihi: "Hawiye waa inala dhashay, dadka Muqdisho ku dhimanayana waa dadkeennii, walaalow. Waxa weeye cadaawadda reerkan isu qabnaa waa reerkii dowladda Soomaaliyeed baabiiyey, innaga iyo Hawiyaana ina necab yihiin. Hadda soomaad garanin." Marka dadka kala baro. Biika kelmaddan uu leeyahay muraayaddii greenka ahayd ee igu jirta waan iska saaray, calashaan dadkii baan kala bartay wey. Dadkii ayaan kala bartayoo dadkayga mar dambe laygu diri maayo. Qaar baa imika waxay leeyihin BK Muqdisho hadduu tago waa la sunanaya. Wallaahi baan ku dhaartay iyo bilaahi iyo tallaahi, hadduu Muqdisho ka dego, dee nimankaa Daarood oo weerara mooyaane. Horta inta Daarood xukumayo umaba diri maynaba. Inta Daarood Muqdisho xukumayo u diri mayno. Run baan idiin sheegaya, Hawiyow. Maalinta nin Hawiyaha qabsado wuu imanaya. Cabdiraxmaan Cabdishakuur qabsayaa, Xasan Sheekh Maxamuud qabsayaa, Sheekh Shariif Sheekh Axmed qabsayaa. Maalintaa waa idiin imanaya. Laakiin maanta annagaaba hubno oo nin Daaroodabaa joogo oo waar ina yaro xafladda lasoo geliyay oo baaskoolad loo soo dhibaya wax ku siinaya, calashaan Isaaqnimaa loo dilaya. Taa waa ogna, ma nagama daahsoona inay maanta idhahdaan Muqdisho waa lagu dilayaa bikena. Waa runtood oo Farmaajoaba balangareeyey, Farmaajo ayaa balangareeyey. Taasina waxa weeye waa wax caadiya. Xaqiiqada markaan Hawiyow idiin sheego, dhibaatan la kulma, dhibaatadan la kulma waxaa ka mid ah: adigu Iidoor baa tahay, Isaaq baa tahay, maxaad Hawiye kaa galay? Maxaad Hawiye runta ugu sheegi? Hawiye wallaahi waa wallahi inaan wax kale laysoo qorin. Hawiye waa dameeradayadii, annagaa iska rarana, waddadaanu leenahay, ha nagu kicin, amiirow, naga daa. Hadda eg, way dhibtaa marka aniga ma Hawiya dameera Markaasaan uga bilaabay: shalay markuu webiga kugu guray ma dameer buha? Shalay markuu ku eryada ma dameer buha? Shalay markuu kukayada kaa dhigay ma dameer buha? Shalay markuu halkan ku keenay Xaafuun markuu ku keenay ma wuxuu ahaa dameer buha? Waa xaqiiqada in laysu sheego. Dadku runta aad bay u neceb yihiin. Anigana maxaa laygu nacaya? Waa runta. Waxaan arkaya iminka kii la odhan jiray Shina Culey oo ka hadlaya BK. Shina horta waxaa la riyaadee dib la iftadooda ku qarsan lahaayeen. Markaa horta BK ka hadlayso, in adeerta haniyu ka xaal ma siisa. Aha, aha, naagta sirqaansan ee sidana ahaadaa wadiga haye. Horta in adeerta xaal ma siisa. Ma adigaa karaama iyo sharaf sheegan kara? Ma adigaa BK ka hadli kara? Ya waar horta in adeertaa xaal soo sii. Kow, in adeertaa xaal soo sii, taasaa xaal kaaga baahan. Soomaalina waxba kama tiidanin, Somaliland u dhashay baa tahayo. Weliba maantana waxa weeye laba qaylo dhexdood isaaq isaysta, qayladu kugu jirtaaye. Haddaad dhaqdhaqaaqdana annagu aladiina kaana daawe daawaanu ku saaraynaa, daawe daawahaanu caadi ma garanaysa. Annagu ma naqaano waxaa Soomaaliyey oday Soomaali. Soomaali ma tihid, Soomaali ma tihid. Waxaa tahay dadka nala degan ee Soomaalida la degan baa tihi. Dadka nala degan marti baa tihiin, marti. Haddaad eedarrada wada waddo waanu ku solaynaa annagu. Yaa 900-kaa oo wiil ee maanta caara soo wareejiya kugu filan. Adeer, hamoodin wax kale. Ummaddu Soomaalidu been bay masaaribsataa, annagu beenta ma naqaano. Badh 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 badh, oday miyaro meel lasoo istaajo, baq baq baq. Adeer, wax makuu sheega? BK Somaliland buu u dhashay. Haddaad eedarrada joojiso, haddaad sii waddo, annagu waanu ku solaynaa. Wallaahi, wallaahi, daawahaanu ku saaranaynaa bilaa saliid, adaanu isku kaashiilaynaa annagu. Waa caadaan weeye taas, adeer. Markaa weligaa ayaa la haddaad aragto isaaq is eryanaya, waxaanu daawaha saarnaanu weyne. Waxaanu daawaha saarno oo shiillo oo kala shiillo oo hilibkooda cunno, ilkahaa naxiimaya. Muddo maanaan dagaalamin. Markaa iminka waxaanu shiillo diyaar baabanu u nah. Dunidiina waanu fahnay. Somalilandna ciidan dhan oo ay leedahay waxaanu u samaynay jabhad dhan oo SNM la yidhaahdo, jabhad dhan oo SNM la yidhaahdo, oo gaadiidkoodii iyo tignikadoodii iyo 120,000 oo nina oo gaadiidkoodii saaran ayaanu samaynay. Maantana 700,000 oo wiil ayuu Muuse Bixi sidaa ugu xereeyay xeryaha. Miyaad ogtahay, warya adeer? 700,000 baa caawa xaraysan oo Somaliland oo ciidana oo 3 bilood ka bacdi ooda laga soo qaadaya. Dunidaa gariiraysa dunida. Muusena inuu ciidanka Somaliland 2 milyan ka dhigo oo dadka iyo ciidanka dadku 5 milyan noqdaan, ciidankuna 3 milyan, waa talada keliya ee Muuse aanu ku wadanaba. Soomaad garan? Maantana 700,000 oo wiil ayaa xaraysan. Muuse lacagta xagguu mariyayey? Muuse wuu handaraabayey. War Muuse waa nin ugu talagalay inuu wax jafo, wax jafo. Sanad iyo sanad ka bacdi, 7 bilood ka bacdi, haddaanu Muqdisho kugu iman, nasiib baad leedahay Muuse. Haddaanu Muqdisho, Muqdishona dee kama xigtid. Muuse isagaa leh. Muuse Bixi Muqdisho isagaa leh, waa dhulkiisii. Hadduu qaraxa ku sii wado, nugu wallaahi, nugu bilaahi, nugu tallaahi, waa ugu imanayna. Iyadoo weliba aaraariyu keliya ayaanu u soo dirayna oo gebigiisaba saacad kula wareegaysa. Wallaahi waxaanu caalam iyo hooyadii iyo qayladiisii waxaanu sida adeerkii suuli ku baktiyayna haddaanu gacanta u qaadno, walow aanu aaminsannahayba in maanta Hawiye iska celinayo. Waxaan u soo noqonayaa Daahir Calasow. Daahir Calasow, in dhawaad waan ku daayey, aad baad u soo socotaa. Somaliland waan kaa cuudiyey. Waad og tahay dhibaatadii iyo dekenadaad Hawiye dhexdiisa ka geysatay. Waad og tahay dilalkii qorshaysnaa ee aad geysatay. Waad og tahay labada nin ee aad walaalkood dishay, walaaladood dishay, oo maanta weli alaanka aan caddayn kugu hayn. Haddaad eeda darrada waddo oo aad tan sii waddo, Daahir Calasow, oo waxa kugu dhici. Anuu nin safaado ma yihi. Waxaan halkaa keeni waxaanad filanaynin. Daahir Calasow, adoo yar xabad la dhacayo kufsanaya oo lagu duubay baan ku hayaa anigu, oo aan Hawiye is idhahdaa ha kala dilin. Haddii soo ma ogid, waxaan kugu dhaafaanaa wax kale maaha magaca Hawiye. Iminkana in dhawaad BK iyo Somaliland baa daba socotay. Haddaan mid yaroo Samaroona oo ciyaalkii qarafaysan jiray, dawarsan jiray oo iminka ku ag fadhiyana waan arkay, oo gabadh gabadh u eego aan is idhahdo talo ma isaga miya De kole waxa kuguma aqoonine kole, laakiin ka yari waa yara, ma garanaysaa, ayaa waa ka de yani marka haddaad ninka sidaa isagoo le iyo aragtidii na wallahi billahi de na wallahi haddaad aragto waxbaa qaldan. Marka horta Daahir, de kole caadi baan kuga ogaaye, bal halkaana inaga soo sax, halkaana inaga soo sax. Ka yar far baa ku godane de bal adigana de fartu hadday kugu godan tahay noo soo sheeg. Laakiin horta kugu dambaabi mayne, weli dabagal baanu kugu haynaayo. Wararkaagii ugu dambeeya halkaa kaa yarna caawa way soo gaadhayaan, soo maad garanin? Waxa weeye biika waa dabagashay, anna adaan ku dabagelaya. Shalayna waan ku dabagalayoo walahi aniga ha biqlaysa ha dhiqlayso aniga kaaga keenay ee aad baryada meel walba la soo istaagtay. Baryada haddaan dagaalka kula galana aakhiraan kuu diraya anugu aakhiro. Marka waxaan ku leeyahay, Hawiye waa dadkayagii, Soomaaliya Daaroodna waxa weeye dhulkan male marti buy. Marka adeerow, Somaliland ka leexo, waa digniin. Wadaadadana iskaga hadh, talaan ku siinayaa. Wadaadada lama galo, afku yaanu meel walba ku gelinin, iimaan la'aantu yaanay meel walba kula gelin. Wadaadada lama galo, culimada iyo nimanka la yidhahdo cuqaasha, labadaa midna lama galo. Yacni waxaan umalaya diin baanad lahayn oo dhaqan baanad lahayn, labadaaba Ilaahay baa ku laalaabaya. Ka fogow labadaa, laba dadka kala eriyo. Laakiin madax waxaan leeyahay nimanka la yidhahdo cuqaal iyo culimo, labadaa ka fogow. Adigoo Sheekh Umal haysto oo waxaasna oo ku arkaya ka joog. Anagan isagana aan fariin uga diraya Dhuqbilo, gabadhii Dhuqbilo oo ninkii Jamaikiyaanka aha furay, Farmaajona furay, wasiirkii doonaya inuu guursadana xilkii laga qaaday. Wasiir ku-xigeen buu haban malanaya kii doonaya inuu guursado oo xilkii laga qaaday. Waan ku hambalyaynayaa, in badan baad Soomaali ku dawarsatay. Horaan u sheegayoo waxaan idhi ninka Soomaaliga ahi ee Soomaaliga saxa ahi waa Injineer Amiir. Dhuqbilana way ku dawarsataa Soomaalinimada mooyaane, yaa dhab Soomaalinimadu kama aha. Laakiin dunida yaa hadha? Ninka aan magaca Soomaaliyeed ku dawarsanin ayaa dunida hadha. Anigu waxaan ahay nin Somaliland dira, Soomaali baana, nin dira baana, nin Irir Samaalaha baana, nin Maxamed Irira baana, nin Isaaqa baanahay, nin Somaliland dira baana. Hadda eeg, intaa anigoo qirsan, haddii caawa lasoo hadal qaado Soomaali ama aan arko Soomaali dhiban, fadhigan ka kaca. Anugu kuma dawarsado, lacag kuma doono, xooggaygaan cuna, xiniyahaygana waan fuulaa. Weligaa xiniyahaaga meed fuusha sallaan ka dhigata? Xiniyahaygaan anigu sallaan ka dhigtaa, markaasaan meeshaan doonayo ku fuulaa oo kaga soo dega. Kartidaasaan leh. War shalayto Farmaajo kaad ammaanaysa, rasuulka ku sheegaysa miyaanu hayn? Goormuu maanta noqday nin lacag dhacay oo Al-Shabaab oo 360 bilyan oo dollar buu dhacay oo xaaraantii waa kugu qaraxday. Xaaraan, xaaraanyo cunku, xaaraanyo cunku, xaaraantu mar bay ku qaraxdaa. Qofku hadduu xaaraanyo cun yahay, xaaraantu mar bay ku qaraxdaa. Gabadhaadii baad ku weyday taageeradii Farmaajo, ninkii ku qabay baad ku weyday. Yaa waxa weeye maanta cillaad joogtaa, ummaddii Soomaaliyeed oo dhan baa maanta waxa weye kaa dareertay. Aniga waxaa la odhan jiray Jineer Amiirow kun baa ku daawan jiray. Kunkayga waa iska haysta anigu, kunkaygii iyo malyaanba ilaa Baydhaba Jannaay baa layga daawada aniga. Wallah, aniga ilaa Baydhaba Jannaay baa layga daawada. Meel aan adduunka layga daawani ma jirto, meel aan layga taageerin adduunka ma jirto. Hadda eeg, laakiin dee anugu waan kaa dhaqan wanaagsana. Anugu ubadkaygii baan haystaa, noloshaydii baan wataa, waxa weeye qadiyadaydii Soomaalinimaan wataa, tii Somaliland baan wadaa. Muuse Bixi markaan isku kacno, Muuse Finaxaaro baan ku idhahdaa. Haddama garanaysaa? Farmaajana calatullaahi caleyk baan ku idhahdaa. Sidaasaan kaaga karti badana. Aniga layma hago, aniga layma hago. Injineer Amiiro, sidan yeel, kan yeel, keer yeel, sidan dheh, sidaa u hadal, halka sidaa uga hadal, kan sidaa dheh, layma yidhaahdo. Laanna waayo qof laleeyahay baan noqonaya. Wuxuu yidhi caqligaagu yuu noqon sida Daahir Calasow.
Maskaxdaadu yay noqon, maskaxdaadu yay noqon maskaxuu nin kale sido oo maamulo. Caqligaagu yuu noqon caqligii Daahir Calasow. Maskaxdaadu yay noqon maskaxuu nin kale sido. War waxa weeye caqligaagu caqliga Daahir Calasow kale haddaad yeelato, iska xoolaata, xoolaha waxba ma dhaanti, xoolaha waxba ma dhaanti. Meelna laguma soo hagaago. Mar naag buu ku raran yahay, mar isagoo sarkhaansan buu meel kale ku raran yahay, mar meel kale ku raran yahay, mar meel kale ku raran yahay. Yani waxa weye waa qof aan taarget lahayn, lacagun eryada baa 10,000 ii soo dir, haddii kale waan ku fadeexadayn. Mid xildhibaan doonaya, haddaad 5,000 iisoo diri wado, waa xil wallaahi baanad helaynin, dunidan kugu ceebayn. Haddama garas waa afmaal. Afmaalku markaa labu kala yahay: iimaan laawe iyo qof naftiisa yacni dee u tudho oo hadlo oo wax xalaalana cuna. Sida anigoo kale, aniga ishu imanka ima qabato, waxa weye fal ima qabanayo, waxba ima qabanayo laana, waayo xoolahaygaan cuna xalaala, afkaygana waan ka hadla oo Allaaba afka ii jeexay oo igu yidhi hadal. Aniguna markaan arkay inaan laba qof wax u sheegi karayo, maxaa bay aamusiiyey? Ma aamusayo, waa hadlaya, waan addimayaa, xaqaan ku addimaya. Waa ma garanaysaa, markaan cid maagayo maagidaan ku addimaya. Wuxuba waa wada adin weeye, waa wada adin weeye. Marka miciimo mihiinadu waxa weeye maalin walba inaad meel taagnaato maaha, waa inaad cilmi iyo caqli wuxuun ku darto. Qaar baa imika la soo hadlay, Injineer Amiirow, adigoo calanka Soomaaliya sitay. Dee Muuse Biixiba waa kii calanka Soomaaliya sitay, maxaa diiday? Weligii buu sitay, annaguna weligee maanaan hal mar baanu xidhanay. Balbaalkan wuxuu leeyahay dii markaan waa annaga tuurnay, markaanu ku gubanay ololay, waa annaga iska tuurnay. Dembi kuma lihi. Kow, laba, Injineer Amiirow, marna Soomaaliya taageertaa, marna Somaliland. War ma taageero Soomaaliya, waxaan taageeraa ummadda Soomaaliyeed baan taageeraa, dowlad ma taageero. Ummadda Soomaaliyeed ayaan taageeraayo, anigaa Soomaaliya. Hadda eeg, reer Somaliland kan ila dhashay baan doonaya inaan laba u kala saaro. Anigu Somalilander baana, dhiiggaygu Somalilander wey, dhuuxaygu Somalilander wey. Dadkii calanka ku hoos dhashay baana. Ciyaalka ku dawarsada ma ihi Somaliland, ciyaalka iska qayraysiiye ma ihi. Nin og inuu dal leeyahay oo dowlad leeyahay oo calan leeyahay baana. Nin og caladowgayga meeshu joogo ayaana. Marka haddaad adigu cadowgaagii ka hadhay oo cadowgaagu meeshu dhibaatadaada ka soo aroosaya adigu aad ka baydhay oo dadkii kula dhashay cadowga lagaaga dhigay aad garan weyday inaad tahay war walaalaynu nahay, maxaa laysugu keendilayaa innaga? Maxaa Hawiye iyo saa ka dhexeeya? Waxba ma dhul baa ka dhexeeya? Haa, waa innagaa wada degan Somaliland. Habar Gidir reerkii ugu waalaabaynu wada deganna, Faqashini la yidhahdo. Weligan ismaynaan qabsanin. Hadda eeg, weligeen ismaynaan qabsanin, weligeen isumaynaan imanin. Sakaaradu ma cabtaa, weligeen isugumaynaan iman. Xiniyaa waynu la kala warwareegna, deegaanna isuguma nimaadno, dhul isuguma nimaadno. Walaalkaaga noocaasa dee walaalkiisii kale in niman yaryaroo Daaroodi ay doonaan inay kugu diraan, hadda eeg, oo ay kugu dilaan, oo adiguna deetana aad koo xamareey xamareey. Mar maxaad Xamar ka doona? Xamar Hawiyaale, Xamar yaale, ma Daarood baa leh? Puntland baa allaha ka rif. Meesha riyaa lagu wasayo ee lix jirka lagu wasayo ee waxa weeye raggu waxa weeye sidaa candhada isu wada hayaan jaftee. Waxaan bilaa asalka ah, maxaad Xamar ka doonaysa? Xamar dad karaamale baa joogay. Kii imaka inantiisa, inanta yare gabadhiisu dhashay dubeeyey, siduu usiyey qoodhaha ku dilay, waata maanta la xidhay xabsiga isaga iyo gabadhiisiiba. Ilmaha jeelka ku dhashana laga qaado, waa ka jeelka Burco maanta lagu xukumay 7 sano xabsiya, kabacdina in la mistaafuriyo, Puntland loo tuuro, lacagtiina lagu xukumay. Ila dal buu yimi aanu lahayn oo gabadh yaroo uu siduu dubbe ugu waday, 6, 9 jiru siduu dubbe ugu waday, iyadiyo hooyadeedba uu inanta yara nafta kaga qaaday ayuu keenay. Dadka dhaqankaale noocaasa waa inaad cadaabtaa. Maxaad Xamar ka dooni? Xamar macay bay doonaysa? Meeshan candhadu boodaysa, wada ragga wada candhada yeesha joogaan ee sidaa naasa wada haraaciyayaan. Waxaan qurinkaaba karbaash kaa raba oo burhka inaad la dhacdo kaa raba, oo marka qarax la rido yaa rida? Ninka Al-Shabaab xukumaa waa nin Daarooda, lacagaha kuwa bixiyaa waa Daarood, dowladda kuwa ku jiraa waa Daarood. Hadda eeg, gacmo dowladda shisheeyaana qarxiyay bay maanta doonayaan inay ummadda ugu sheekeeyaan. Yaa qarxiya? Daarood baa isqarxiyadii.
Shalayta hubkii Puntland lagu qabtay lagu qarxinay miyaan Guraceel lagu qaban? Hubkii Muqdisho lagu waday shalay Guraceel miyaan lagu qaban? Puntland miyaan laga qaadin, dekedeeda laga rogin? Miyaan la doonay dhulka in la mariyo oo lagu qarxiyo gobollada dhexe ilaa iyo Galguduud, Dhuusamareeb in lagu qarxiyo miyaan la doonaynin? Miyaan la qabanoo Cadaada lagu qaban? Miyaana caddaan ahayn? Miyaana caddaan ahayn? Dadka maalin walba waxaan samaynaya ee doonaya maalin walba inay ummad Soomaaliyeed isku diraan oo doonaya maalin walba inay ummad Soomaaliyeed masabidaan, dee garo, garo adigu markaad muwaadin Somaliland dara tahay, kala garo dadka, kala garo oo ciddaad waxa weeye aydan waxba idinka dhaxaynin ha aadin. Ogaadeen muxuu kaa gala? Waxba kaama galo. Marmar baa daaroodnima qaadaa meelaha ordaan kuma yimaado, shaqana kuguma leh, soo maaha? Laakiin ninka wax idinka dhexayaan waad garanaysaa. Ninka labada ninay cadaawaddu idinka dhexayso waad ogtahay. Reer Somaliland dhibaato kalaa idin haysata. Hubsiimo hal baa la siistaa, hubsiimo hal baa la siistaa. Shiksi imanka ninka BK la yidhahdo raaligelin baynu ku qasabnay inuu bixiyo. Maxaynu ka xanaaqnay? Xamar hadda eeg iyo ictiraafka na siiya, qaraxyadu ha idin daayin, labadaasaynu ka cadhownay. Ma haysan cid Hawiye ah oo ina caayayso aan Daarood ahayn. Ma haysan, ma haysan cid aan Daarooda. Hadda eeg, cid Daarooda oo meel walba kale Somaliland baa ina qarxisa oo doonaysa inay Isaaq iyo Hawiye isku dirto mooyaane, nin Hawiye ah Daahir Calasow baa lahaa isaguna. Daahir Calasow, dee Daahir Calasow Hawiye ma matelo, waa qofka nolosha ka dhacay weeyaana, sirkhaanka qolka ku xidhan weeye, xitaa aan banaanka ku kaaji karin. Ee marbaa intuu ilmaa yar la hadlay kaalay isaaq fadhiisaa la imoodo inaan meel kaga joogay, kaasina wax jira maaha. Soo maad garan? Isagaaba qaraxa, isagaa qaraxa, isagana codkiisa haynaa, isaga oo rag garaacayo Al-Shabaab isaga dhigaya. Midha reer miyigana aqoon baanu ulahayn, sharciga adduunka laysku qaadaanu ogeyni, oo uu leeyahay Al-Shabaab baan ahay oo waa raggii weeyaan ayaanu haynaa, oo Xasan Toob iyo uu garaacayo reer miyi oo reer miyigu dhalay oo aanu aakhiro kuugu dirayna warya, oo uu lacag weydiisanayo. Hadda waa cilmi ma leh, aqoonna ma leh, cilmi iyo aqoon midna ma leh. Isagoo isagu sheeganayaanu haynaa, biilkaa laguma hayo. Waananu kula tiigsanaynaa maxkamadda Heeg ayaanu kula tiigsanaynaa. Waxaan arkayay mid bilaa sharciya oo maanta lifeka soo galay oo Warsangeliya oo Faransiiska jooga oo lahaa Isaaq sharciyadaanu ka guraynaa. Adigii baa bilaa sharciya oo Faransiiska iminka iska dhiibay, hebel caddaa la yidhahdaa, waxba ma haysid, Warsangeli baa tahay, Hargeysaanu kaa tuurayna. Kuwa interviewga qaadaa waa Isaaq, kuwa kuu turjumaya waa Isaaq, kuwa meel walba ku marinaya waa Isaaq. Adiga iyo Boodhari labadiinaba iminka Faransiiska dib baanu idinka tarxiilaynaa wiigan. Wiigan Soomaalinimo dambe lagu dawarsan maayo. Ninka Hawiye waxa weeye nimaan Hawiye ahayn ma ogolin. Hawiyena annaga ah, annagu nala dhashay. Wallaahi baan ku dhaartay iyo bilaahi iyo tallaahi, idinkaanu meel walba idinka tarxiilaynaa maanta. Annagu British baanu nahay, yaana taaban karaa? Sawaarlada leexa qarin mayso. Yaad u cagajuglaysaan? Yaad u cagajuglaysaan? Daarood baale waxbaanu cid baanu sharci ka qaadaynaanu dacweynayna. Adigaa futadaadi buuhooda ka muuqataa wada qaxoontiya. Yaa adigaa midkii 10-ka sano iyo Sweden iyo Norway sharci ka waaya maanta Faransiiska jooga. Haddaanu idiin soo jeesano, annagu dalkana waa degannahay, waa ku dhalay, dhalashadiisiisana waa guranay. Qaxoontina maanaan ahayn markaanu nime annagu, qaxoonti maanaan ahayn dee. Yaa rag dowlada keentay baanu nahay, baasaboorre casaas ku yimi adeer. Soo maad fahmin? Maantana Boodhariga laftiisa shaqaanu iminka ka qabanaynaa Faransiiska. Meeshuu degan yahay baanu naqaanaa, adareyskiisaanu naqaanaa, assistant socialkiisaanu naqaanaa, magacuu ku degan yahay baanu haynaa, qabiilkiisaanu haynaa. War waxaan annagaa xishoonnaa haddaanu gacan idiin qaadno. Wallaahi baan ku dhaartay, bilaahi iyo tallaahi, inaydun Yurub gilgilan, inaydun gilgilan. Ilaahay baan ku dhaartay. Soo maad fahmin? Waxa weeye markaa maya ee Hawiye, Hawiye waa inaynu baraarujinno. Hawiye waa inuu fadhiga ka kaco. Hawiye intaa wax ka badan waa dembi, waa xaaraam. Hadda eg, waa xaaraan wey. Hawiye inuu intaa in ka badan dhibaatada kusii jiro waa xaaraan wey. Inuu intaa in ka badan Soomaali sii yidhahda xaaraan wey. Intaa in ka badan inuu weer cas xidhaana xaaraan wey.
Kolleyba waad dhimanaysaa, waxaad u dhimataa sidii boqortooyada, boqortooyadii Irir Samaale sideedii u dhimo. Yaani sharaabka nagu eegina. Wuxuu way il xun yihiin mugta. Marka anyway, ummadda reer Somaliland waxaan leeyahay, ummadda reer Somalilandow, kala garta Hawiye iyo Daarood. Hawiye iyo Daarood waxa weeye meesha dadkeenni baa degan. Muqdisho magaaladeennii weeye, innagaale. Waxa weeye waa laynoo gabaala gurdaynayaa. Marka laynoo gabaala gurdeeyeynu yaacaynaa. Mid niman Daarood baa isaga kaan dhigaya Hawiye. Ogolaan mayno. Hawiye waa walaaladeen, wayna jecel yihiin. Somaliland waa kuwa sida roobka u yimaada, meel kale ma tagaan, Hargeysay iska degaan, halkaasay ku soo qayilaan, way iska soo laabtaan. Waa dadkeennii. Waxa weeye waddanka way degan yihiin, hablo badan bay guursadeen, looma diido hablaha, ma cunsuriyadeeyaan. Hawiye waa dadkeennii, waddadana wada dhalanay, waa dhiiggeenii. Hawiye maanta wuxuu inooga baahan yahay walaalnimo, halgan buu inooga baahan yahay, midnimuu inooga baahan yahay. Qoladan Daarood ee daaquudka miidhana ka dhashay, ilmo daaquud, daaquudkooduna uu suuli ku dhinto. Cabdillaahi Yuusuf suuli Imaaraadkaabuu ku baktiyey, Maxamed Siyaad Barre suuli Nigeria buu ku baktiyey. Waxa weye sidaasay suuliga ugu wada baktiyaan. Meel nafla kuma dhintaan, meel qiimala kuma dhintaan, dhakhtar caadiya kuma dhintaan. Salaadii Cabdillaahi Yuusuf lagu tukanay, Augustina Mahiga ku tukanayo, kaba xidhan oo Kristaan. Allahu akbar, Allahu akbar. Waa Augustina Mahiga, kii Qaramada Midoobey u shaqayn jiray, Afrikaanka ahaa ayaa ku tukanayay. Dib u raaca maalinta aaskiisi. Wallahi, wallahi, waa nooca Afrikaan baa ku tukada. Maxamed Siyaad Barre Nigerian baa ku tukada, macatab xidhan oo kabsasara gandafataro hondo bakarchoro enero tenazaro faro bajare gadam onno. Waxaasaa lagu aasaa, waa waxaa ma garateen idinku. Markaa waxaad garataan, reer Somaliland, midnimadiina garta, midnimadiina ka shaqeeya, cadowgiina u soo jeesta, Daaroodka u soo jeesta. Miidiyaha ciddaad caayaysaan Daarood ha noqoto, ciddaad eryanaysaan Xaarood ha noqoto. Dowladda maanta joogta eryada, siyaasadda barta. Farmaajo waxa weeye daaquudka eryada, Migiste yaa Xaarmaajo eryada, Khayr Khayrlaawe eryada. Hadda ma garanaysaan? Waxa weeye meel walba iyaga jafa, kaga awood roonaada. Miidiya Daarood wuu kaga awood roon yahay, awood keena. Nimankan Hawiye markaynan arkaan qoladii Somaliland oo wax jafaysa oo dhowdaa ku haysa oo waxa weye kiina lafka soo galaaba uu jafayo, ila walaaladaabaad u hiilinaysaa, walaaladaabaad u hiilinaysaa, Hawiyaad u hiilinaysaa, Hawiyaad u hiilinaysaa. Ee aad jafto, ee aad gawda ka saarto, ee aad wasaaladisaan, wuu jabayaan. Markaa way jabayaan, way baaba'ayaan, waad ka awood badantihiin marka. Laakiin idinku wixii xunba xaawaale. Haddii qof calanka Soomaaliya soo saartayba wax soo qoro, waa Hawiye. Hadeeg waa Hawiye. War maaha Hawiye, Hawiyaha ka daayo o xaarooda ku dhijiya, xaarood nadhka nadh, xaarood nadh nadh nadh. Waxaan ilmo daaquud markaad sidaa u cadaabtaan ee aad naaraa jirsiisaan, waad ka adkaanaysaan. 2 cisho idin lama dagaalami karayaan, 2 cisho idin lama dagaalami karayaan, wallahi 2 cisho idin lama dagaalami karayaan. Marka muhiimadda waxa weeye, war ummadda reer Somalilandow, dalkiina jeclaada kow, idinkuna isjeclaada, isku duubnaada, mid noqda. Waxa weeye madaxweynihiina ilaaliya oo ilaashada. Anigu col baanu nahay Muuse laakiin waa madaxweynihiiniyo, sharaf buu idinka mudan yahay, ilaashada. Anigu laakiin waan maagayaa, dayni maayo. Aniga dalkiibuu iga mamnuucay, dee igamana mamnuuci kale, waa iska celinaya aniguye. Laakiin idinku madaxweynihiina ilaashada ya oo isku duubnaada oo commentiga qofka reer Somaliland ee yacni ma garanaysaa qiirada ee ma garanaysaa dee aad aragtaan inuu cawaran yahay oo Somaliland kala gurayo, iskaga taga. Laakiin Somaliland dirnimadu dhab haydi ka noqoto, Somaliland dirnimadu dhab haydi ka noqoto, dhiig haydi ka noqoto.
Dhuuxa ha idinka noqoto, naftiiyo nolosha ha idinka noqoto. U dagaalama, siyaasad badan adeegsada, sideedoo kale isballaadhiya. Ogaada inaad walaalo Soomaaliyeed leedihiin. Soomaalinimadu waa isir, Soomaalinimadu waa wada dhalasho, Soomaalinimadu waa wax ka weyn calan. Hadda eeg, Soomaalinimadu waa wax ka weyn. Waxaynu leenahay, waxaynu wada leenahay baa ka badan oo ka weyn. Ya marka idinku inaad maskaxdiina furtaan way fiican tahay. Oo maanta waxaa laydinla marayaa, haddaad soo noqon weydaan, midnimo ku iman weydaan, waanu idin xasuuqaynaa. Siyaad Barre taad ka yeeli wadayna ka yara Daarooda kusoo qoraya, waan idin xasuuqaynaa. Ma dhuusuu kugu soo gani intuu Puntland istaago, buu ku dhac, Hargeysa ku dhac, buu Berbera ku dhac, buu Burco ku dhac, buu Boorama ku dhac, miyaa laydin odhanaya? Weligood bay dhuusada halkaa idinkala soo mari jirin. Ma weli miyaad aragtay qofaa dhuusa Daarood soo rido suuxay? Weligeen miyaad aragteen? Weligeen miyaad aragteen dhuuso Daarood ka timi baa qof u dhintay? Miyaad maqasheen? Ma jirto. Cidina uma suuxdo, dee idinmama soo gaadhaysaba. Ilaahay baaba dunidan hawo ka ballaadhan siiyeyo. Habeenkii intay dabada wada furtaan bay dabada usoo wada jeediyaan Somaliland. Mase brr, mase drr, mase brr, mase brr. Ma dhuusaa wax kaa qaadi? Laakiin adiga waxaa lagaaga baahan yahay ficil. Markuu taa la yidhaahdo, waa inaad adna ficil samayso. You have to. Dhammaantiin meel kasta aad joogtaan, dadkayga reer Somaliland, noolaada. Dalkeennu waa nabad, waa barwaaqo. Guul iyo gobonnimaan idiin rajaynaya. Inamada yaryar ee Daarood ee BK eryanaya ee sawirkiisa meel walba daadinayana iska celiya, oo ninba ninka Daarood uu ka jecel yahay yaa cadaaba. Oo kii cawarnaa imaka soo qaada, way Daarood waa isku xaarayaan. Kii cawarnaa iskalaaji la odhan jiray, carruurta wasi jiray ee Canada ka soo carray, inanka yar 7 jirkaa kusoo wasay, ila dhaqan ay leeyihiin weeye. Sawirkiisa kusoo daadiya, websitekiina qoraalkiina anaa idiin soo diraya. Lagu dacweeyey markuu inanka yar wasay, Maraykan ka cararay. Ila Maraykan buu ina yaro 6 jira ku wasee oo hooyadii u keentay, tiri wala dukaankan wax ka soo qabsanaya, oo dhadhaa ka saaray. Canadana waa ka aamin waaya, London iminka jooga. Dadka noocaasa eryada, cadaabaha jiirhsiiya. Fanaankaaga marka la arko, mid ay Daaroodku ku dhaartaan baa la dilaa. Maxoolaa tiin horta? Caqli iyo maskax adeegsada, caqli iyo maskax adeegsada, wallahi caqli iyo maskax adeegsada. Oo soo qaada sawirkiisii isagoo waxa weeye ina yar dubeeyey. Qoraalkii haddaad doonaysa anaa idiin soo diraya, haddii kalena dee newska America waa kaku jire, Daily Newska ka soo saara. Isagoo macaamuraadii xidhan isha saa tahay waa kaku jire. Yaa kaasaa ceeb u dhintay. Maantana Soomaali buu sheeganaya, carruur yaryaro 6 jirana wuu dubaynaya. Soo maadaan garan? Waxbaa la kaydsadaa, waxbaa la kaydsadaa. Waxa aad aragtid qof Daarooda lama tuuro, waa la kaydsadaa. Waayo berri baad ku dagaalamaysaa, berri baad ku dagaalamay. Waayo dagaalku maalin walba gondahaagu ka dhashaa. Ma garatay? Wax allaaliya waxay ceeb leeyihin reerkan waa la ilaashadaa. Anugu wax allaaliya waxay ceeb leeyihin waan haystaa. Wallaahi, wallaahi waan urursadaa. Hadda eeg, waan urursadaa, kama tago, ma dhigo, halkaasay ii jiraan. Wax aanan haynin caawa haddii la idhaha soo dhig, ma jirto, waa soo dhigaya. Yah, markaa la dagaalama. Daarood baa maanta media idin eryanaya. Naagaha naaga ha u jawaabaan. Ma garateen? Iska celiya, dhiig isu yeela, damiir isu yeela. Hawiyena wuu idin hiiliya. Hawiye ilaa maanta cay iyo afxumo midna lagama hayo. Ma garateen? Dacweeye waa kane, commissionka booliska taga, u sheega carruuraha London yaanu idinka wasin, yaanu idinka wasin. Muqdisho mid baa tegay iminka Minneapolis, laba carruuro ku wasay ayaa Muqdisho jooga oo Majeerteena. Ma garateen? Muqdisho mid Majeerteenaa tegey oo laba carruuro wasay oo ka baxsaday Minneapolis. Waxa waa inaad daba gashaan balaayadaasi, waa inaad daba gashaan sawiradooda, waa inaad meel walba kusoo daadisaan. Reerkan wada qoomaluudka noqday waa inaad eryataan. Maxaa idinka xoolaha idinka dhigay? Maxaa bilaa damiirka idinka dhigay? Damiir yeesha oo dhiig isu yeela.
Ina yaroo Daaroodo bii ka soo dhigay baad caawaba wax ka hoos qoraysaan. Waxbaa ka hoos qorina, qoraalkiisa akhriyo ka taga. Isagoo adigu isaga kuu yimi oo adiga ku caayo, dhilooyinka iyo doortaa ku hayaad arkaysa oo hablihiina caayaya. Wuxuu soo qoray una eeg, waa nin Daaroode, sawir qof Daaroodoo ka naxay un soo qaado, nacdal ka dhig. Maxaa idin waalay? Anigu waxay ka naxaan unbaa soo dhiga. Hadda eeg, waxay ka qalbi jabaan unbaa soo dhiga. Bal horta niyo aniga cilmi iga barta, aniga cilmi iga barta. Oo inta ina yeero sawir soo dhigaa, sawirkiisa wada hoos dhigsan, bika waa sidan, Somaliland waa sidan. Na waxaa iska daaya, waa reer miyinimi. Arag dalkaaga ba wax ka sheegaya, ha ka qorin comment, ha qorin, dhaaf, doon wax markaa ka xanaajiya. Cabdiweli oo sankii futada faraha kula jira soo sawir keen. Cabdiweli oo la guursaday dha dabadeetana kiineebaa markaa commenti badanayo, wixii baada isugu kaa imanaya. Farmaajo naasare keeno, Farmaajo oo Abiy Axmed xalayto uu furay oo Uhuru Kenyatta dubeeyey oo fuulay un ku soo qor. Maxaa ku waalay? Ad madaxweynahaaga baa lasoo dhigay, wadadoo sartiisa 2000 buu commentigiisa gaadhaya. Waa reer miyinimo, jaahiliin baa tihiin, because ma taqaanaan wax sida loo isticmaalo. Waxaan ma taqaanaan. Markaad qadiyad leedahay, qofka qadiyadaada ku cadowga ah lama daawado, hadalkiisu wuu ku soo gaadhi, waxna lagama hoos qoro. Hebel baan maantaba isku rafacnayo, hebel baan halkan kala hadlay. Maxaad kala hadashay? Maxaad faa'iiday? Caawa halkaasaad Somaliland caawa dhiiga isku kacsi. Yaa ku og? Yaa waxaa ku og? Adunbaa qiirooda, adunbaa waashay. Marka arrintaydu ku socota waxa weeye, wixiinu ha noqdo uun wax lidiya oo dowladahan Daaroodka soo sawira dhulka Hawiye, Hawiye sida dhulka looga qaaday, Hawiye inaanu meelba maanta haysanin. Kiciya Hawiye, u sheega dhulkooda iyo dadkooda iyo waxay yihiin. Cilmi iyo caqli baa dunida lagu socdaa. Hawiye wax tusa, indhaha u jeexa. Hawiye u soo qaada fiidiyowyo, soo daawadsiiya. Shalay rusulkii Ilaahay u soo diray Maxamed Faarax Caydiid markuu dagaalamayey ee waxaan eryanayey, maanta surirka wada xidhna wada eryanayey, soo dhiga. Doona taariikhdii Caydiid keena, Cali Mahdi keena, Cabdiqaasim Salaad Xasan keena, Xasan Sheekh Maxamuud keena, Sheekh Shariif Sheekh Axmed keena, raggii raggaha keena, ilaa Maxamed Dheere iyo Xabaab keena, hogaamiyeyaashoodii doona, Cabdiraxmaan Cabdishakuur keena, halyeyadii Hawiye la dilay keena ee qaraxa lagu wada dilay. Qof Daarooda lama dilin, halyeyada Hawiye la wada dilay keena, soo daadiya. Maxaa lagu ilaaway dheh? Hawiye muxuu ku beddeshay? Carruurtooda yaa ka war haya? Waa su'aal weeye. Wahee, waa su'aal adiga. Laakiin cilmigiinu wax waan idin eegaa. Miyaad aragteen weli anoo commenti bixinaya? Ma bixiyo, waan eegaa, waan dhaafaa. Wixii wax ka dawan baan doontaa. Anigu anaa mashquuliya dadkan. Dadkan waa la mashquuliya, group ba isku xidhan baa la noqda oo Somaliland dira. Matala nin baa live soo gelaya, Somaliland buu caayaya, ha dhegaysan, dusha ka fur, ha dhegaysanin. Hadduu wax adiga ku anfacaya ka hadlaya dhegayso, haddaanu ka hadlayna iska dhaafo, iskaga tag. Maxaa ku waalay? Ma lacag buu kugu leeyay? Maxaad waktiga isaga qaadaysa? Maxaad dhiikar ku fali? Daaroodku waa wuxuush weeye. Meeshaad ku caayayso malaayiin bay kuugu imanayaan, way ku hoos fadhiisanayaan. Waa nacalatullaahi geesh weeye, waa nacalatulla geesh, nacalatullaahi weeye. Iyaga waa lagu tiqtiqsadaa, iyaga waa lagu tiqtiqsadaa, waa geesh nacalatullaahi weeye. Laakiin reer Somalilandow, war barta bahalkan miidiyaha barta, miidiyaha barta oo fidiyoyada sameeya oo wax isu googooya oo wax isu geegeeya. Annagu ma haleelayno, marna carruur baanu eryanaa, marna shaqadaanu eryanaa, marna idinkaanu halkaa idinla hadalaayo, dabeetana waanu iska seexanaaye. War haleeli mayne, waxaa sameeya oo annaga noo soo dira. Dad ka baqdaan xitaa annagaa wada dhigayne. Balaayo iyo baas ka soo wada sameeya, saasuu igu soo dira, anaa aabahood ku wasaya.
500 oo Facebook baa loo samaystaa. Anaa imika xataa samaysanaya boqolaal Facebook oo aan aakhira ugu diro. Dagaalama, waa la dagaalamaya. Dagaalama oo qarankiina bararaq laguma difaaco qaranka. Qaranka waxaa lagu difaacaa ficil. Ficil baa lagu difaaca. Ficil keena oo wax sameeya oo waxa weeye wax walba isu googooya oo nimankan eryada. Laakiin reerka Hawiye la yidhahdaa haydi ka nabad galo yaa. Laakiin qadaad weyn eryada, qadaad weyn bilaa rasuul weeye eryada. Reerkan Hawiye masaakiinta ah to baraarujiya. Berri walaalnimadu ma dhammaato, berri baa dambaysa. Hawiye waa walaaladaynu, meel la kala tegi mayno, yaa weligana kala hari mayno. Walaaltinimada ha iibsanina. Cadaawadda la wado ee innaga iyo Hawiye laynoo samaynayana ha ogolaanina. Waa cadaawad cilmiyaysan oo laga shaqeeyo weeye. Idinkuna ha qaadanina oo ha faradarina oo ha iska laadina. Cadaawadda Hawiye iyo Isaaq baa la wadaa, waa inaydan ogolaanin. Labadaa midna waa inaydan ogolaanin. Laakiin cadaawaddu Daarood bay naga dhexaysaa, waa ina Daarood aynu ku egaana. Dowladdoodii baynu ridnay, adeerkood baynu suuli ku dilnay, wixii kaleynu iyagoo gorogoro xidhan eryanay. Ma naxariis baad nimankaa ka sugaysaa adigu? Xabad nimankaa kula dhac. Laakiin ninkan Hawiye weligaaba waxba isugumaydaan imanin, dhibaato kumu keenin, weligaa kuma dhibaatayn, maad dhibaatayn, habeen lamaad dagaalamin, maalin meel isugumaydaan imanin, walaalnimo mooyaane wax kale isugumaydaan imanin. Soo ma ogid ya? Marka dhammaantiin aad iyo aad baan idiin wada salaamayaa. Noolaada ummadda Soomaaliyeed meel kastoo aad joogtaan. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Hawiyana Ilaahay dhibaatada ha ka dulqaado. Ilaa intuu Hawiye baraarugayana waa wadaya anigu Hawiye baraarujintiisa, dayn maayo. Qof kastoo Hawiyahana waxaa lay war dhiig isu yaal, nacsiw dhiig isu yaal. Anigu idin dayn maayo ilaa inaad dad noqotaan oo Muqdisho nabad ka dhigataan oo aad ninkaa iska kicisaan oo aad Al-Shabaab iska saartaan, idinma daynayo. Wabilaahi towfiiq.